Oo dagaaladii Siyaad Barre ay la galeen, dagaaladii 94kii ilaa 97kii socday oo iyagana dad badan ku dhintay, dagaaladii dambe oo faraha badnaa oo hadda kan uu ugu dambeeyey, Laascaanood uu ugu dambeeyey. Yani weli waxaa muuqata in madaxweynuhu uu dhabarka weli u jeedinayo dadka unionista. Welina waxaa hoos ka socda, waxa Villa Soomaaliya ka socda. Cabdiraxmaan wuxuuna leeyahay waxyaaba badan inaan ogeyn baa jira, laakiin sida muuqata weli madax salaaxii baa jira. Aniga waxaana dadka aaminsan inuu madaxweynuhu inta duulo Jabuuti tago, nin laga soo adkaaday, pressurena uu ka saaran yahay Hargeysa dhexdeeda oo yaaban oo meelu ka baxala inuu soo maaragtay afuufay oo naf ku soo celiya. Anu saasaan qabaa. Ma ahayn inuu madaxweynuhu halkaa tago. Xataa haddii lala kulmay, waxay ahayd inuu la kulmo, I don't know, wasiir level inuu la kulmay ahayd. Marka waxaan siinayaa, waxaan rabaa inaan isku xijiyo Xaliima. Qof baa ka dhacay, Maxamuud baa dhacay u malaynaya. Okay, Xaliimiya waxaan isku xijinayaa. Okay, Maxamuud waa soo noqday. Isagaan rabaa inaan, waxaan rabaa inaan isku xijiyo Maxamuud, Xaliima iyo Maxamuud iyo Jibriil, kadibna aan u soo noqdo odayaasha kale. Soo dhawow, Xaliim walaal.
Ha, ana ka dhacay, Maxamed Cabdi waa soo noqday, waxbaan maqli waayay.
Ha, no problem, no problem. Xaliima, soo dhawow.
Ha, ma Cabdirasaaq, aad baa kuu salaamaadiyo Cabdiraxmaan. Wallaahi haddee waa la hadla, looma hadlo, waa la hadlay. Reedsii gabadhaas, maasha Allah, aqliga Ilaahay siiya, haddii qof walba siin lahaa, maasha Allah. Adeer Axmed oo asaguna ah nin aan weligiis mowqifkiisa bedelin, wuu ku mahadsan yahay. Gobolkiisa waa gobolka laga hadlaya, wax badan buu arkayaa, wax badan baa u muuqda. Sida reer SSC markii SSC dagaalka socday ee wax badan u ogaayeen oo wax badan ooga fara dheeraayeen oo wax walba ay ula socdeen, ayaa dadka reer Awdalna gobolkooda oo la socdaan, way ogyihiin waxa socda, ishay ku haayaan. Nacamti ha kala qeybqaybsadee doon, laakiinse waa gobolkoodii, dhulka ayagaa yaqaana, siyaasadda way kusoo jireen wax muddo badan, dadku cusub maaha. Somalilandta way la joogi jireen, federaalka way ku jiraan. Haddana meesha maanta Soomaaliya oo dhan ku noqotay nabar waa gobolka Awdal oo hadda welwelka badan uu ka Soomaaliya maadaama ay xaduudna tahay oo xaduudda anytime waa wax yar. Waan yaabay intay isku jiraan magaalada Boorame iyo meesha hadda lagu leeyahay Amxaarada, waa kasoo dhaqaaqi kartaa, waa wax saacado loo kala socdo, saacado ka war, xataa maalmo maaha, waa saacado, waa wax saacado ah. Imagine, saacado waay. Marka ciidan Etoobiyaan ah oo uu Muuse ciidankiisa inta laga soo hormariyay, hadda la sheegaya ciidanka Somaliland in Etoobiya looga wacay nin Muuse Taacna la oo weliba wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya la dhex fariisiyey. Can you imagine titleka la siiyey nin jabhad ah oo titlekaas la dhex fariisiiyey oo wasaaradda wadan dhan oo Etoobiya isku sheegayo, adduunka dhan arkayaan, nin maamul goboleed ah ee soo kaxaysta? Maxaa ka dambeeya? Maxay tahay saas? Maxay tahay sababta wasaaradda gaashaandhigga oo ciidankii Itoobiyaanka isku sheegayay saraakiishoodii ee kasoo dagaalamay qeybaha kala duwan ee Abi oo dadkii isku soo baaba'shay ee safka u galeen? Means dadkaagan waa kula baabiinaynaa waay. Exactly saas waay, Cabsaaqo. We are ready, we are ready camal waay. Nuuxtaana loo geeyey ka war, xataa waa second day uu Muuse kasoo tegay, xataa lama sugin, second day Muuse left, Muxtaan is there. Wasaaradda gaashaandhigga lagu soo dhaweeyey sidii nin ciidan ka socda dowladda Soomaaliya ciidankoodoo kale. Mrs TikTok xataa saas looma soo dhaweeyey, TikTok maarata arrintaas loo soo dhaweeyey. Marka Soomaaliya, I don't know, waxaa maqlashay bidaar siiq bay kugu gashaa. Dagaalkan Soomaaliya Laasacaano ka socday ee muddada 9-ka bilo socday, waxbaa la dhisay, qorshe kalaa jiray. Aniga saasaan aaminsana, qorshe weyn baa jiray. Marka hadeertana qorshe unbaa la wadaa, waa hawl socotay, waana lasii socodsiiyey. 14kii 2014kii ee heshiiska lagu leeyahay waa lala galay. Sababta loo soo cusbooneysay, baahida keenta maxay tahay? Ma la isweydiiyey maxaa loo cusboon, muxuu Xasiq muxuu ku doortay inuu soo cusbooneysiiyo? Waa qorshe deganaa, waa qorshe Etoobiya ee lahayd. Hadda markuu leeyahay Shabaabka la dagaalamaya African Black Lionka, ereygaas xaguu ka imaaday? Maxaa keenay? Aaway phasekii koowaad iyo labaad iyo saddexaadkii la sheegaya Shabaab lagu leenahay? Xagee aaday? Xaguu ka dhacay? I mean, literally dalka waa mass. Wallahi Cabdisaaq, oo dalka waa mass.
Aniga saan aaminsana waa dalku waa maas, dhanka siyaasadda maas buu ka yahay. Hadeertana shacabkii Soomaalida masaakiinta oo gaajada dhadhacays iyo dadka masaakiinta ee gobolka Awdal degan in la dhex gasho dhibaato ee aysan weligood kasoo waaqsan baa kusoo socota. Mid ay taariikhda aysan ka waaqsanaa kusoo socoto. Waa shacab masaakiin ah, weligood dagaal gelinin, weligood xabad qaadinin, weligood aan qaxinin, never. Aniga waxaan aaminsanahay waa laga inkaar galabsanaya. Inkaarta kasoo dhacdana Soomaaliya dhana qabsanaysa. Walle bil inta Awdal ka dhacdo inaada Garowe beenbeen ku jiifeen, oo Xamar beenbeen ku jiifeen, oo Kismaayo beenbeen ku jiifeen, oo Geda beenbeen ku jiifeen. I guarantee you, Awdalta hadday Etoobiya isku soo galaan oo Muuse Biixi gacmaha loo qabto, si gacmaha loo qabto, taas Ilaahay baan taas hirgelin. Awdal waa laisku dayay, laakiin Ilaahay ma dhihin. Laakiin Awdal baa aniga hadda farta wadnaha ku haya. Muuse intii loo qabto Etoobiya, weliba waaga Etoobiya kuma jirinin, adduunyaha kalaata inay SSC u qabato, dad kale iyo Ingiriis iyo balaaye iyo federaalki iyo waxbaa rabe inay gacmaha u qabtaan Muuse ummaddaas baabi'iyo. Laakiin kuwani Itoobiyaankii baaba soo socdaba oo Nuur Taaxni oo Nuur Baasto oo baaba'sana oo isagoo miskiin noqdayo hawshin Laascaan lagu soo xir, laakiin inuu la xirnaa ugu fiicnaan lahayd, laakiin ma dhicin. Anyway, aniga waxaa weli lagu hayaa dadka reer Laasaca, baalka reer Awdal. Soomaaliyay, haddaa halkan ku jirtaan, wallaahi ha dhaliilsanina, bilaahi ha dhaliilsanina, oo talaa ha dhaliilsanina, fadlan yaan la dhaliilsana. Ani saasaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed. Cabsi ma jirta yaan la dhihi, cabsi waa jirtaa, mid weyn oo weyn oo weyn baa jirta. Cabsi ma jirta ninka ku dhahana waa beenlow. Shabaabkana projectu ahaa, projectoo la baraani ilaa Awdal baa la gaarsiiyey. Itoobiyaankii sha la dhahayay wuxuu xoreyn doonaa maxaa la Bu'aali iyo Soomaaliya ninka Awdal u socda. Ha, Bu'aal wuu ka tanaasulay, marka Awdal buu aadayaa.
Adiga waa mahadsan tahay.
Anigu ma fahmin, anigu ma jira hees waxaa jira Xasan Sheekh ma fahmin. Marka Xasan Sheekhna kolle asaga Xasan Sheekh, aniga waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh waxa waaye waxna waa ogyahay, laakiin wuu ku sirmay, wuuna ka shalayn doonaa, siyaasadiisana wuu ka shalaynayaa. Shacabka Soomaalina taariikh madow buu ka gelayaa oo madow oo mugda. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Baastadaasaan xoogaa yara dhibsaday, laakiin dhib male. Nuux Taani ugu yeer. Waxaan rabaa inaan siiyo, aad baa umahadsan tahay Xaliima walaal, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, pointiyo fiican baa ka hadashay. Waxaan rabaa inaan marka isku xijiyo Maxamuud baa ku xiga, Dulmideed Sharab, kadibna Adal Jibriil, kadibna waxaan ku xijinayaa Lixle, Gaashaan, Maxamed iyo Geeljire. Cabdiraxmaan, anytime aad rabto walaal inaad adiga laftkaaga hadasho, dee co-host baa tahay, please you welcome. Haddii aad rabto inaad comment dhex gashato oo kale. Soo dhawo Maxamuudo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Cabdirasaaq waa ku salaamayaa iyo madasha dhammaanteed dadka ku jira. Waxa weye adeer, anigu waxay ila tahay markii arrinta midnimada hadda laga hadlayay, markii ay joogto difaacidda qadiyadda ummadda Soomaaliyeed waa muqadas, oo dadku midnimada wax lagu noqdaayo, wax lagu yahay, tafaraaruqa waxba laguma aha. Taas horta waa mid. Ninka ragga ah ama leadershipkiisa, qofka madaxda waxa la gartaa mar walba maahay markii ay habboon tahay oo xaaladdu tan oo kale la soo gudboonaato. Marka hadda approachka uu Xasan Sheekh ka qaatay waa midii ugu fiicnayd wey, oo uu inta tallaabo oo isxigxigta uu qaaday, aniga aqoonteeda isaan u jeedo, wax lagu eedeeyo oo hadda meesha yaallaa ma jiraan. Laakiin waxaa jirta dhaqan ummadda Soomaaliyeed oo Somali cultural system gabowa, oo ninkii Richard Burton la oran jiro wax ka qoray dhaqankooda uu sheegay, wuxuu yidhi waa dadka ugu exaggerationka badan, oo hadduu hal mar wax kugu ogaado waa dadka ugu magac bixinta badan, qof lugla lugla buu oranaya, qofka ishala ilay buu leeyahay. Ayaan hadday wax ayaan bay arkeen Xasan Sheikh oo weli waxay la daba jiro waxa le Xasan Sheikh waa kan. Xasan Sheikh hadda waxa weeye arrintiisu dhib isagaaba dalkii difaacaya number one, laakiin waxa dhibaatadu ka taagan tahay ummadda Soomaaliyeed waxa conspiracyga laga siiyo anuu garan maayo.
Sababtoo ah kutubtii hore ku qoray waa dad tuhun meerana oo qofka tuhma, waa ummad un conspiracy, warqad baa meel taal, xaggaa wax laga qoray, xaggay ka dhacday, waxba ma jiraan. Nimanka Amxaarada Soomaalidu way iska celin kardhaa. Etoobiya taariikh baynu leenahay, inta jeer aynu dagaalanay waynu iska celin karnaa, laakiin midka aynaan iska celin karin baan idiin sheegaa, masiibada ah waa inagu dhex jiraa, waa inala joogaa, innaga ayaa kee laysu adeegsanayaa. Divide and conquer policy waa jirtaa, qabaa'il Soomaaliyeed baa la tababaray, dad baa la tababaraya, waynagu dhex jiraan. Waqtigii baynu ogeyn welimaa la qabtay jaajuuso lacagta qaaday waqtigii aynu jiray dagaalka. Dhowr jeer waa inaga dagaalka gallay, 60 waynu gallay, 77kii waynu gallay, 1935 waynu gallay. Innaga cadow isku ah. Marka halkay joogaan, markii hadda aad tiri Soomaali midnimadeeda, bal Soomaali hala mideeyo oo war cadow baa in arrin guud baa jirta oo masiibo ah oo qof walba oo Soomaaliyeed ama dhulkan waana dhinacna waa caqiido oo dhul muslim, dhul nin gaala aad taqaan, weliba gaalada kala fiican aad dagaal leedihin, dad iyo dhul hore kaaga hayay, dee heshiis lalama geli karo, dhulna lama siin karo, weliba dhulka sheeganaya. Markii intaa aynu ognahay, dhibaatadu waxa weeye shakhsiyaadka inaga dhex jira, innaga uu oranaya Xasan Sheikh baa kana. Xasan Sheikh waxba ma samayn, waxba ma waxa aad sheegaysaan oo dhan cafallahu qad maa salaf, wixii tage maanta laga hadlaya.
Maxamuud, su'aal adoo raalli ah. Ma aaminsan tahay Imaaraadku inay Abiy dabada ka Etoobiya dabada ka riixayaan oo soo wadaan oo ay rabaan dhul Soomaaliyeed inay ku qabsadaan bad Soomaaliyeed?
Haa, anaaba joogaba markii.
Okay, very good, very good. Ii kaadi. Marka su-aasheeda marka waxay tahay, haddii ka waran madaxweynuhu iyagoo weli soo saari waayey wax war ah oo ay ku xaqiijinayaan sida dalalka adduunka oo dhan ay sheegayaan, madaxweynaha waa kuu qirsanahay diplomatically Soomaaliya way ku guulaysatay arrintan, laakiin Imaaraadku uu ilaa hadda ka hadli la'yahay, qiri la'yahay inaan dhulkaas in la ilaaliyo dhulka wada midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, in weli madaxweynihii Soomaaliya uu xiriir la leeyahay dal saas ah, xaggana ka soo wada Etoobiya oo raba dhul Soomaaliya, gobol dhan oo Soomaaliyeed inay qaadato, Jabuuti oo dhul dad Soomaaliyeed degan yihiin ay khatar ku tahay, dhulweynihii Soomaaliyeed oo kale ay khatar ku tahay, inuu weli uu madaxweynuhu xiriir hoose oo maaragtay gaar ah uu la leeyahay dal noocaasa, miyaanay kuu muuqanin in yani halkaas khaladaad uu ka jiro?
Way tahay adeer, laakiin waxaa jirta, anigu Etoobiya markuu imanayay ninka Imaaraadku waan joogay, waan fadhiyey. Nin odaya oo meesha ambassador hore u ahayo, raggii hore taay baanu iswaraysanayna. Wuxuu noo sheegay habeenkii waxa ugu badan oo ninkaas ay ka wada hadlayeen maba aha danahooda, waa arrimo Soomaaliyeed, dekado Soomaaliyeed waxaa la garay. Laakiin gebagabadii waxaanu isla garannay Imaaraadku dowlad maaha, waxa weeye waa niman dullaala ah, macaan badan ma sameeyaan, rag baad dhabar ka soo taabtay oo soo diray, halis badanna waa leeyihiin oo Islaamka waxay ku sameeyeen waataad ogeedeen dalka la yidhaahdo Yemen, Libiya, Suudaan waa kuwa gacanta kula jira. Nimankaasu halis waa leeyihiin, waana la iska celin karaa, laakiin halistooda waxa weeye dowladnimada horta siday u shaqayso waa taqaanaa. Xasan Sheekh hadda wax kasta oo jira wuu ogyahay, wuu ka dheregsanyay, laakiin waxa weeye nimankaasi awood ay ku soo aadaan xagga male oo inoogu yimaadaan. Arrimuhu waa siyaasad. Nimanka halista inay gelin karaa oo ciidan dalka inay intay kusoo galaan macawiisanku dagaal kugu iman maayo, laakiin proxy wax la yaraada isticmaalaan. Indheheenu Etoobiya waa inay qabtaan. Imaaraadku waxba maaha. Anaa kuu sheegay daaraha dhaadheer oo Dubay iyo Abudabi ka dhisan way dumi doonaan. Waa dal markii horeba xaaraan lagu dhisay, dalal kalaa wada, waa dullaal saasuu ku lacagaystay, laakiin dal macna leh ma aha. Waa qabaaisha Puntland degan oo kale oo kaba sii yarba ba waxaas. Anigu waan garanaya qurfa tijaariya, raggii ugu horreeyay Chamber of Commerce garanayaa, odayaal kalluumaystay ahaayeen, dhaqan ma jirin, Ilaahay nimcada uu siiyey ku koreen, waana dumayaan. Laakiin mid ogow, nimankaasi waa loo warhayaa halistooda, macnana ma leh. Horeba waa u yimaadeen, dekeday saxiixeen, macna ma leh. Waxa ugu halis badan waa Itoobiyaanka. Marka Itoobiyaanka Xasan Sheikh meesha uu iska taagay waa meeshii ugu dambeysay. Sharcigii ay kala saxiixdeen waxba kama jiraan buu ku tilmaamay. Waad ogtihiin ilaa hadda diblomaasiyad buu ku jiraa.
Kii asaga wasiirkiisu soo
Waxba kama jiraan, maba jiraan wuxuu saxeexay waa conspiracygan kuu sheegay. Ilaahay baa dadka jeclaysiiyeyo.
Inay conspiracy inoo keenaan waraqa aan jirin, waraq baa la saxay, waxba kama jiraan. Cid caddayn karta haddii dowladdii aanay sheegin, bal qofka meesha hadda yacnaa qofka lama jawaab lagama galo dembi, laakiin haddaan ku idhahdo sir baan ogahay anugu, dee haddaad ka iska rumaysa aday ku jirtaa. Siratan badan oo dadku ogyihiin, dadku wada sirdoon bay hore u ahaayeen. Waxa kaloo ma jiraane, waa arrimo sawirkaa lagaga xumaynaya, waxba ma u saxiixin. Itoobiyana kan horey meesha u joogeen, waxyaala hore waa jiraan, maynaan maqal dhul bay qaadanayaan, dadku waxbay ogyihiin. Midaasaa ugu horreysa ninkaas orday oo Etoobiya tegey oo halkaa arrinta ka dhacday. Marka waa loo socdaa, marka madaxweynaha in lagu daba faylo in waxa kasii khatar badan maamul goboleeda kuwa ah uu rabo inuu diyaarad raaco xagga weedaarto, arrin siyaasadeed buu moodaya. Qadiyadii la rabay in la difaaco buu siyaasad ka dhex raadinaya. Arrinta maaha siyaasad, absolutely maaha siyaasad, waa arrin dhinacna diinka ah, dhinacna qadiyad Soomaaliyeedka oo la rabay in loo mido dhulka la iska celiyo. Horta balnimada kalo wixii kaloo inaga difference inoo dhexeeya waa la isugu iman doonaa. Middaa in Soomaalidu fahanto weeye. Anigu intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Aad aad
Waad mahadsan tahay mar labaad.
Waxaan isku xijinayaa marka Jibriil Lixle, saasaan u wadayaa Maxamed Ismaaciil, Maxamed Cilmi, kadibna Geeljira, saasaan u wadaya insha Allah. Soo dhawow Jibriil, noona soo gagaabiyo. Jibriil, soo dhawow.
Cabdirasaaq waa ku salaamay iyo Samawada, waa idin salaamay. Arrintaad noo daahinaysaan waa muhiim. Horta cillad baana haysata oo mushkilad ah. Annagana waa inaan watchful lahaana imaan daradan iyo indha la'aanta. War dhegeysta, waraqado badan oo la seexay baa jira, baarlamaankana ay codsadeen oo loo diiday, weli loo keenin, lama keenin. Baarlamaankaa codsaday, ninka beenaynaya maadaan ku Aamina mase baarlamaankaan aamin? Agreement la galaa jira oon sugaynaa la yidhi oo dowladda codsatay. Aan aragna wixii ku qoran. Ethiopia baagtay baan la galnay, wasiirka gaashaandhigaa seexay. Maaha wax qarsoon, ma aha, waa fact. Okay, waxaas adiga hanagu entertainmentgaas naga dhaafa. Xasan wuxuu qaban karaa, Xasan inaan uu qurux badnaado, uu noo sii fiicnaadaan rabna, wax kale ma aha. Xukunka asagaa haya, asagaa madaxweynaha. The best annaga waxaan dhihi karna oon ku waanin karna oon u sheegi karna iyo welwelka nahays waxaan horta arkayna weligan historygeena nama marin Saylac oo qof loo saxeexayo ama dad la siinayo ama waddan ajanabi nama soo marin, waa wax nagu cusub. Mid taa ka daran inay imaadana waa laga yaabaa jidka hadda haddaan ku socon. Arrintan waqooyi waad aragtaan, wax waqooyi Somaliland la yidhahda ma jiraan. Soomaaliya 1960 xornimo qaadat, waa one nation, laakiin civil war in ugu dhacay oon kala qoqobanayo waa hubaalta. Laakiin waxaan shaki ku jirin ninkaa Hargeysa joogay dembiyaashii uu Saylac ka gelay indheheena annagoo taagan uu shalay ka galayo, dhiiggii maanta uu qoyan yahay, iyo midda kale oo deegaankii xataa Burco uu ka galay oo meelo badan ka galay. Ninka war criminal weeye, waa criminal caadi ah, waa in warqad loo jaraa, waa dembi isaga galay wey. Hadda Siyaad Barre iyo dad kale nagu hogaaminayo dhahayay kuwaasa amarna siyaata ka hor, isagaa hadda amar bixinaya, waa ku haynaa isaga hadda right now, ma ka cafinayno. Madaxweyne Xasan lama kulmi karo, waa gangster criminal ah oo dembiilaha wey, waa Muuse Bixiyaan ka hadlayna. Isagaa hadda marka Xasan inuu agreement usoo dhawaa dhac yiri, haddana warqad soo seexda, waa criminal kale, dembi kale haddana gala oo dhul Soomaaliyeed oo Soomaali leedahay si illegal ku bixin rabay, waana dembi isaga. Marka hadda legitimacy dambe uu noogu leeyahay annaga male. Xasan Sheekh waa inuu ka tala ogaadaa taas. Gangster wey ninkaas, is over, timekiis waa naga dhammaaday. Sool iyo Awda maxaan u qaban karnaa? Awda dhulkaa la bixiyey laleeyahay Xasan Sheekh immediately. Turkey waxaa badbaadiyey Russia, waxaa la jira Syria. Syria mar horey dumi lahayd, Russia badbaadiyey. Mar allaale markaad aragtid siyaasadda waddankaada geopolitica inuu kaa hiilinayo, ciidan deg deg ah aad gurmadna aadan haynin, xaaladaada ay xunta, Xasan Sheekh waa inuu talada Ilaahay waafajiyaa, waa inuu 100 years, 100 years waa inuu back defense, back defense la saxiixdaa Turkey 100 sano. Ereygaaba ha dhammaado, deked nagama qaadan kara, dhulun lagalama qaadan karo. Ninka dhahay Turkey interest uu leeyahay, war inta xaggeed aadi lahayd waa yahay? Marka xaggeed aadaysaa?
Waddan kasta Canada baagtay leedahan jooga. Waddan kasta adduunka jooga waddan kale baagt ku yahay. Hadday in case arrintanada ay xumaata, adinkaana difaacay. Ingiriis daa la weera, dad baa ehel uu leeyahay. Faransiiska dad buu leeyahay. German dad buu leeyahay. Japan dad buu leeyahay. Maxaa annaga nagu dhacay? Maxaa annaga nagu dhacay? Xasan Sheekh immediately waa inuu form gareeyaa baarlamaanka Turkiga, waa sugayaan warqadaa horta uu ku dilay geesi geesi dhalay oo history noo gala. Sababtoo Xasan haddii xataa dhibaato kasta la soo gudbanaata, Soomaali back bay haysataa, qof ay u sicdaa haysataa. Hadduu u sixi karo Ingiriis ha u sixixa, hadduu Maraykan u sixi kara ha u sixixa, laakiin defense baan u baahana. Meesha aan maranta marayno iyo godkaan aan ka bixi laanayo, ninka Abuukar uu sheegay difaaca hongalla, godkaas aad arkaysid uma aanan gelin. Joyce aan leenahay fiir baan qabnaa. Dhulkaa intaa la ego Doolow ka bilowday ilaa xaduudda Jabuuti, dhulkaa intaa la eg waa nagala qaatay, mar mana fogeyn, 54-tii ahayd lama sheego. Soomaali inteeda kale uu ka weyn yahay, haddii kale exact equal buu dhalaya. Wixii intaa cunaya haddana waa nugu soo socdaan, maba istaaginba. Annagaa dhulku dacwoon jirnay hadda dad annaga yaaba hadda leetaa haddaan qaadano soo maa waqtigaan iyan luminin. Xasan Shaqo warqadda ha saxiixa, baarlamaanka ha kulmiye, emergency ha u qabtaa, yidhahda Turkiya baan la saxaynaa back. Soomaali security horta ba securitygeeda meel ha naga dhigo, fiirkan meel ha naga dhigo. Owdalna isaga ha hoos imaado, he is the president. Laascaana dhiigga lagu daa isaga ha hoos imaado. No more inuu ka heybeysto baandowgan giistara oo lowlessa inuu cirkaas u dumay. I don't know wuxuu qaban kara, Muusaan garan lahaa taxaas iyo wuxuu ka rababa inuu muddo yahay. Wardarkaan intaan waqooyi deegaankan inta adinkan ishabeeya, maamul ha la sameeya. Miiska marka la imaanayana qof kasta oo waqooyi ku dhashay miiska waa inuu fadhiistaa. Hal qabiil gabooye, hal qabiil waa inaan laga tegin. Nin nin xukuma ma jiro. Shirka haddaan arkayni warqadaha la saxiixay miyaadan arkayni? Maxay ku dhacday dad kale? Ree Owdal meesha ma joogin, ree Sool Sanaag meesha ma joogin. Ya ma why maxay uga maqnaayeen shirka? Warqadda la saxiixay oon arkayni maxay uga maqnaayeen? Waa qalad, waa qalad dhacay. Waa kugu soo celiyey walaalayaal, waadna mahadsantihiin. Ani arrintaas hala xoojiyaan le baastigaan aan iska dhaafno. Xasan iyaan waqti aan dhihin mushkulad baa jirta. Waan arkaynaa gobolladeena hadda dowladda Etoobiya naga baxa, Baydhabaa diidi, Kismaayaa diidi, Beledweynay noo joogaan. Horta maogta waxaan oo dhan marka see uga saari karaa? Aqligal ma aha. Horta defense bactagaas ha dhigo, ha adkeeyo. Inta kalena adduunka waa un taako baa u gaari doonaa aan sheekadeena wadana. Waad mahadsantii, waan igu soo celiyey.
Aad baa mahadsantaha Jibriil. Korneelada waa ku adkaysay. Ani waa sii daayaa markii korneelada lagu adkaynaya, maxaa yeelay ilaa 80-aadkii ilaa maalintan hadda la joogo dhiig Soomaaliyeed bay daadinayaan. Marka ama dhiig sokeeye, dhiig Soomaaliyeed waa iska dhiig sokeeye, ama mid gurigooda ha ahaado ama mid kaloo dad Soomaaliya oo deris la ha ahaado, 40 sano saasay u daadinayaan dhiig. Marka haddii lagu adkeeyo waa sii daayaa aniga. Mayga waa qofkii ku adkeeya aad baan u sii daayaa nimanka korneelada ah. Ummaddaas Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceerigaab dhulkaas deganna dhibaatay ku yihiin. Ummaddii Soomaaliyeedna waa kuwa hadda u keenay Oromo ayagoo duud ku wada. Marka in lagu adkeeyo anu waa sii daayaa, waxyaabahan sii daayay kamid tahay Jibriil. Marka aad baad u mahadsan tahay. Lixla soo dhow walaal.
Nimar dhammaantiin waan salaamayaa, salaanta islaamka inagu salaamayaa. Aniga subax bay ii tahay, marka waxaan leeyahay dhammaantiin subax wanaagsan. Niyo Cabdirasaaq iyo maxaa la saaxiibka Cabdiraxmaan waan salaamayaa. Runtii anigu qolkaa waxaa uun usoo galaba adiga Cabdiraxmaan dadka ugu fiican sbaceyada furaa runtii tihiin. Hadallada maaragtay waa ka fogaateen, waa arkay hadallada maaragtay runtii xumxum ee dadka kala furdhinaya ee maaragtay disunityga oo kasoo horjeeda. Marka aad baan ugu faraxsanaa runtii. Beenta maaha horta titleka waa title fiican weeya, in maaragtay midnimada maaragtay wax walba loogu gudbi karo inay maaragtay macquul tahay. Aniga waxaan rabaa inaan walaalaha Soomaalida dhegeysanaya, raggi dumarba, inaan u sheego taariikh aad cajiib waa runtii. Soomaalida hadda ka hor, I think markii madaxweynihii ugu horeeyey Aadan Cadde oo ahaa madaxweynihii koowaad ee Somali Republic.
Xilligii Etoobiya ay rabeen dhul dheeraada, special dhulka xorta ah, inay soo farageliyaan, dee waxa weeya 4000 oo ciidan baa xilligaa jiray. Kun wuxuu ku socday dhanka waqooyiga ama Somaliland oo Ingiriiska tababaray. Xitaa waxay ugu deeqeen afar taangi. Waxaana waa taariikh maaragtay saraakiishii hore ay sheegeen ee dalka ugu horhoreeyey weliba. 2000 ee kalena waxay ka socdeen koonfurta ama Soomaaliya. Waxa weye dagaalkii Itoobiyaanku soo qaadan, inagoo og quwadda Etoobiya inay ahayd quwado intaa boqolaal sano jirtay, haddaana kunba dhaafsanayn, xitaa kun waa dhaafsanta, waayo Abyssinia the empire weyn bay ahayd oo intaas sano dhismisay, mar qura absolutely aan burburin, diyaaradaheedii, air forcekeedii, wax walba watay. Xitaa markaa deked bay lahayd oo Eritreaba joogtay, dee Etoobiya ka mid ahayd. In maaragtay lagu guuleystay inagoo only af maaragtay 3000 oo nin aynu haysano. Waxa weye wax walba waa macquul weye, wax walba waa macquul weye hadday dadku midaysan yihiin, afkaartooda isku mid tahay, hore loo wada socdo, wax walba waa runtii waa macquul weeya. Marka anigu insha Allah soo koobiya hadalkayga. Miyahu anigu ma aaminsanin horta federalismku, especially midkan hadda oo de ah mini subclan states empires, ya maaha federalismkii la yaqaanay. Wuxuu ku salaysan yahay iyo nidaamkiisa ilaa hadda faa'iidadiisa ah anigu waxaan ahay dhalinyartan runtii aan arkin ilaa cilaankaa ma aragna canshuuro midaysan, ciidan midaysan. Absolutely waxa weeya dhowr iyo 20 sanana waa jiraa, xasuusta waa xilli badan weeya. Ilaa cilaankaa ma aragno runtii wax weyn oo wanaagsan uu soo kordhiyey oo daan dhihi karno okay, dhibkii baanu kaga baxnay. Ma aragno runtii. Waxaan aragnaa madax maaragtay kala warwardaya, mid walba dowladaha shisheeye maaragtay ugu maaragtay ugu gacan jira weeya. Midda kale waxaan leeyahay, dad badan baan arkaya ku talinaya in madaxweynuhu dhowr maamul goboleed oo kale sii aqoonsado. That will be big, big, big mistake. Sababta waxa weeya halkii la rabay in ummadda Soomaaliyeed caawid Etoobiya oo boqolaal iyo kumnaan kun oo sano aynu ishaynay in hal weji laga yeesho lagu soo horjeesto, waxaad sababaysaa, aad fududeynaysaa waxa weeye in ummaddii Soomaaliya dhabarka iska toogtaan. Waayo waxaanay dagaalo sokeeye abuurayaan dad 30 sano, dhowr iyo 30 sano runtii nabad ku wada noolaa, majority ahaanta marka laga hadlayo, oon dagaalo sida u waaweyn aanay dhicin, especially hadda 20kii sano ugu dambeeyey, oo walaalo ah oo diin kula wadaaga oo dhaqan kula wadaaga oo isguursada, inaad dahdid xuduud beeleed baan u kala sameynayaa. Markaad xuduud beeleed u kala samaysid, kaba soo qaad hadda Awdal State, dad baa ku celcelinaya Awdal State. Horta dee Awdalta gobolka Awdal oo la wada yaqaano 18-ka gobol ka mid ma aha. Awdal State waa waqooyiga galbeedna waa ku jirtaa, ilaa waxa weeya waxaa la imanaya magaaladii magaceeda maxay ahayd, Gabiley ya. Marka
Laakiin aan ku yaro saxo, gobolka Awdal ma waxaad leedahay 18-kii gobol kuma jirin, saasaa tidhi?
May, waxaan ku leeyahay gobolka Awdal marka la leeyahay Awdal State, kama wadaan Awdaltii 18-ka gobol ka mid ahayd ee xuduudaheeda la wada yaqaano. Waxaa Awdal State kan maanta waxa weeye waa xuduudo cusub oo imanaya ilaa iyo maaragtay waqooyi galbeed ama Gabilaya dhankaas imanaya weeya. Marka waxaad ku ololeysid aad taas baan sameynaynaa, ma qabiilad meelo gaara ka shaandhaynaysaa mise dadkaad midaynaysaa? Weliba siday Itoobiyaankii, Amxaarkii, Oromkii rabaan inay dalkooda qabsadaan, sidee bay ugu soo horjeesanayaan sodigan problem kale maaragta agtooda ka dhex furay? Hadhowto dadkaasi walaahi xuduudkaygu halkan ma aha iyo waxay ma ii sheegi kartid iyo way isdilayaan, iyagii baa soconaya ya. By the way, haddii federalism iyo state meel lagu gaarayo, heer uu gaarayo, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ilaa alaanka Amxaarkii baa dhex fadhiya ya. Waa haddii de maamul goboleed wax taraya weeye, by the way ya. Marka maamul goboleed waxba tari maayo. Waxaa wax taraya waxa weeye in maaragtay dadkan dadka wakiilada ka ah ee la wada yaqaano. Weliba ogaada dee maaragtay Soomaaliya 4.5 bay wax u kala qaybsataa, in dadka laisku dirana ma qurux badna.
Waa in dadku, I think shalay ugu dambeysay de waxaa hadlay wasiirkii maaragtay, I think warqad bay soo saareen, waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirkii maaliyadda, Mahdi Guuleed ama Khadar Guuleed oo ahaa isaguna wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka. Dhammaantood waxay dhaheen, war waxaan ma taageersanin. I think in kuwa codkooda la badiyo, laysu keeno, ay hadlaan de markaa dadku hadhowto qofka maaragtay lixdiisa.